علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu haddii Ilaahaydmo si taxano ah oo isdaba jooga aynu u soo aruurin doonaa kitaab la magac baxay Altafsiir Warijaalu, cilmiga tafsiirka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii mufasiriinta ahaa ee kitaabka Ilaahay fasiray cabra taariikh ayaynu kor istaagi doonaa haddii Ilaahadbo hadba inta uu wakhtigu inooga saamaxo. Kitaabka waxaa qoray Sheekh Moxamed Alfaadil Ibn Caashuur ayaa maxaytoo la qoray muxaadarooyin taxano ah, duruus taxano ah oo uu jeediyo jaamacadka uu ka jeediyey ayaa la aruuriyey. Markaa kitaabkan ayaa maxaytoole ka soo baxay. Markaa kitaabkaasaynu haddii Ilaahay idmo aynu bal kor istaagi doonaa, Altafsiir wa Rijaaluhu, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo culamadii fasirtay, taariikhda cilmiga tafsiirka ayaynu kitaabkan ku qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo daadegay, nabigeena suubanaa buu kusoo daadegay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo Qur'aan ah oo af Carabi ku qoran, af Carabi qeexan oo cad weliba. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiiran wanadiira. Waa kitaab, ay hada kitaab weeyi, fusilat aayaatuhu, aayaadkiisii la kala dhigdhigay. Waa Qur'aan weeyi, waa Carabi afka uu ku soo daadegay. Dadka uu ku soo daadegayna waa liqowmin yaclamuun, dad mudan inay aqoon lahaadaan. Bashiir weeyo, waa dige, waa bishaaro iyo dadka qaata ee ku dhaqmo Qur'aankan jannadu ugu bishaareeyaa, inta diida aayaadkan iyo kitaabkanna naar ayuu uga digaa. Sidoo kale Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay kitaabka Ilaahay tadabbur ay ku sameeyaan oo ay u daadegaan macnihiisa, dadka maanka iyo caqliga saaxiibka u ihina ay ku xus iyo xasuusba qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayey dadkii uu Qur-aankan uu kusoo daadegay, saxaabadii iyo dad cid allaale cid kasta oo Qur-aanka la tacaamusha, tilmaamihay sheegeen waxaa Ilaahay uu sheegay waxaa ka mid a: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Waxaa qashacriira ku dhacdaa oo jidhkoodu la qabandhacleeyaan, haragoodu, cabsi ay Ilaahay ka baqaan, ay ka baqayaan awgood markay dikriga iyo Qur-aanka Ilaahay akhrinayaan. Quluubtooda iyo haragoodubuna waa u dabcaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Ilaahay kitaabkiisa uu inagu amray inaynu akhrino, uu inagu amray inaynu tadaburno, inaynu dhegaysanno, dhagaha u raaricinno. Inoogu caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkii fasliga ahaa inuu yahay, hadalkii aanu hadal ka dambaynin inuu yahay, xujadii Ilaahay soo dhaadhiciyey inuu yahay, caddayntii xagga Alla ka timid inuu yahay, xuskii xikmada badnaa inuu yahay, hanuunkii iyo xaqii inuu yahay, baatilka iyo xaqa kii kala saarayo furqaankii inuu yahay, kii dadka xasuusinayey ee ay ku cibro qaadanayeen inuu yahay, ka nasihan shaki iyo qalqallooc, ka nasihan iska hor imaad iyo kaftan ka nasihan. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, hortii iyo dabadii midnaba baatil kuma sugnaan, xagga Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala ka soo dhaadhacay. Hadal haddaba darajada uu leeyahay taa ay tahay, danta uu leeyahayna ay taa ay tahay, xujadiina ay ku oogmayso ku hadalkiisa iyo akhriskiisa, daliilkiina uu ku caddaanayo soo jeedintiisa, bishaaradii iyo digniintiina koobaya.
Marnaba intaas haddii uu yahay hadalkii Ilaahay, shaki kuma jiro in Ilaahay inuu kitaabkii si wacan Ilaahay oo xikmad ku jirto uu usoo bandhigay, una tolay oo iskugu tolay si balaagad iyo bayaan iyo caddayn leh. Af carabiga ku qoranna af carabi qoto dheer inuu yahay, sida uu u rakiban yahay iyo macnaha qotada dheeruu xambaarsan yahay, intuba inay ku dhawaaqayaan inuu hadalkan hadalkii Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib, wuxuu u yahay xasuus iyo aragti qoto dheer addoon kasta oo Ilaahay usoo laabasho badan subxaanahu wa tacaala. Dadkii uu ku soo daadegay waxyigan qur'aankani ee dhegaysanayay markii uu soo daadegayey, laba kooxoodunbay noqdeen. Dad xujadii uu qur'aanku ku oogay fahmay oo qaatay, waa mu'miniintii ka dhab sheegay iimaankoodii, iyo kuwa uu xujo ku noqday. Qaarna xujuu u noqday, waa mu'miniintii, qaarna xujo ayuu ku noqdo, waa gaaladii ka murmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisii uu soo dhaadhiciyey. Mu'miniintaasi way fahmeen waxyigii soo dhaadhacay, way koobeen macnihiisii, xubin xubin, laflaf iyo kelmad kelmad iyo qaabku u rakiban yahayba way koobeen. Baaqii uu qur'aanku xambaarsanaana laabta ayay u fureen, xuskiisii iyo xasuuskiisii way qaateen, icjaaskii uu geliyey ee uu dadka ku cajis geliyey isagoo oo kale keenana dhabarka ayay u dhigteen. Waxaanay noqdeen dad mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacay. Si koobanun bay u yidhaahdeen: waanu rumaynay, waanu isku dhiibnay, aayaadka Ilaahay shaki annagu ma gelinayno, wax aanu kaga hor nimaadnana garan mayno. Carabkooda iyo qalbigooduba qur'aanka ayay ku qaateen oo ay ku fahmeen diintiina subxaanahu wa tacaala way fahmeen, waanay qaateen weedhii Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkii Ilaahay qur'aankan uu ku soo dhaadhiciyey ee ugu horreeyey ee mu'miniintii ahayee berigaa maxay toole jiray, saan sheegay, waxay qaateen buu yidhi musanifku inay aayaadku xaqi Ilaahay inay yihiin, xagga Ilaahay inuu ka yimid, si isdaba jooga inuu usoo dhaadhacayey, qalbiga dadka uu sugayey, xubin xubin iyo qof qof inuu ula hadlayey, koox koox iyo wadar inuu ula hadlayey, ilaa ay laabtooda iyo qalbigooda iyo caqligoodaba ay ka baxday wax allaale waxay kaga hor yimaadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadii kooxood ee muslimiintu ay ka koobnaayeen, dadkii kuwii dar Ilaahay usoo haajiree Madiine yimid iyo kuwii dadkaas soo haajiray weeleeyey ee u gurmaday ee u hiiliyey ansaarta maxaytoo la yidhi, dhammaantoodoo idilay waxa ay noqotay wixii isku tolay ee laabtoodii iyo caqligoodii iyo fikirkoodii iyo maankoodiiba koobay kitaabkii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uu noqday. Halkaasaanay maxaytole ka fahmeen waxa isku haya dadkane walaaleeyey ee ay wax ku noqdeen hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maxaytole inuu yahay. Dadkii dadkaa ka dambeeyey ee jiilba jiil uu maxaytole u dhiibayey, iyaga laftoodu waxay u arkeen, u fahmeen qur'aankii oo hadalkii Ilaahay ahoo weedhii ugu dambeysay xagga Ilaahay ka timaada ee waxyi ah inuu yahay, in ay isku dhiibaan, qalbigooda mutma'iniin ay ku noqdaan, ay ku xasilmaan, caqligooda ay u furaan, afkii uu ku soo daadegay in ay maxaytole inay fahmaan macaaniga iyo xikmadaha ku duugan, in ay la soo baxaan qaabku u rakiban yahay ee afka carabiga loo taxayna in ay furfuri karaan oo ay fahmi karaan. Halkaasaa markaa waxaa ka soo baxday waxa la yidhaahdo ummadul islaam, kuwa hore iyo kuwa dambeba, in ay ijmaac wax la yidhaha inay ku kulmeen lafdiga qur'aankii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid muqadas inuu yahay, mucjiz inuu yahay, cid isaga oo kale keeni kartaa in aanay maxay toole jirin, macaanigiisu inaanay duugoobin, zaman walba iyo xilli walba inuu la jaan qaadi karo, mudan yahayna culammada hadba zaman kasta joogta inay ku dhaadhacaan oo ay kala soo baxaan wixii maxay tolay ku jiray ee xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga imanayay. Marnaba iskumay mashquulinin inay kor istaagaan waxaa la yidhaahdo uun sabab nuzuul, oo aayado fara badan oo kitaabka Ilaahay ku jira oo waxaa jira la yidhahdo asbaabu nuzuul, aayaddana sababta ay ku soo daadegtay. Nacam, Way fahmeen sababta uu kusoo daadegtay, oo sanadkii iyo waxay ku heleen riwaayaadkii ayay ku heleen saxaabada radia Allahu canhum inaga soo gaadhay. Laakiin sababu nuzuulkii aayadda uu kusoo daadegay uun may odhanin aayaddaasi Quraysh bay kusoo daadegtay ama Makay kusoo daadegto, innaga inama khusayse. Waxay culammadu ay yidhaahdeen ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qur-aankii waxaa loo fahmay xilli kasta oo ay sababtaa uu ku soo daadegay sabab la mid oo kale ay soo noqoto, zaman walba ha jooge, in aayaddaa lagu camal falayana maxay tolay way fahmeen. Sidaa awgeed laba arrimoodba culammadii muslimiintu culays waxay iska saareen alriwaayata waddiraaya, oy riwaayaduna maxay tolay ay tahay matnigii xadiiska, qowlkii, diraayaduna qaabka uu inagu soo gaadhay iyo sanadkiiba maxay tolay inuu yahay. Sidaa awgeed buu kitaabka Ilaahay taariikhda muslimiinta, culammada muslimiinta hore iyo gadaalba waxa uu ka ahaa lafdhabar ayuu ahaa, waxaanu ahaa marjica ay u noqonayaan. Marka maadaama ay qireen hadalkii Ilaahay inuu yahay, waxay culays weyn iyo xil ballaaran iska saareen sidii ay u fahmi lahaayeen af carabigiisa, sababta u soo daadegay, cidda uu la khitaabayo, xukunka ku jira, maxaa ka dhalanaya, af carabigu ku rakiban yahay, quruxda af carabiga uu ku rakiban yahayba inay fahmaan, si ay ummaddii ay ugu sharxaan weedha Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaman walba maxay tolay ay joogaan. Intaas waa horodhicii uu mualifka kitaabku sheekhu uu u sameeyey kitaabka Qur-aanku halka uu kaga jiro ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.